Ma og tahay ninkii ugu horreeyey ee gaadhi soconaya sameeyey in la odhan jiray Nicolas Joseph Cugnot, uuna ahaa nin Faransiisa 1769-kii? Ma og tahay in sanamkii ay Carabi caabudi jirtay ee Laata ay markii hore caabudi jireen Baabiliyiintii ugu horreeyey boqortooyooyinka caalamku, ayna u yaqaaneen Cashtaar oo ahaa ilaaha jacaylka, kadibna ay Giriiggii ka daba caabudeen oo ay u yaqaaneen Afrodite, isla macnaha ah ilaaha jacaylkana uu u lahaa, kadibna ay Roomaanku ka daba caabudeen oo ula baxeen Venus, isla macnahaasna uu lahaa, kadibna ay Carabtu ka daba caabuday, inkasta oo uu macnihii markan gadoomay oo ay ilaah ahaanuun u caabudayeen ayna ula baxeen Laata? Ma og tahay markii uu ciidanka Ingiriisku ka qabsaday dowladdii Cusmaaniyiinta magaalada Qudus inaanu dhiig ku daadan, haddana ay joogeen 100,000 oo askari oo Cusmaaniyiin ahi, balse uu askartaa madax u ahaa Mustafa Kamaal Ataaturki oo ahaa nin Maasooniya, uuna ciidankii ku amray inay dib u gurasho sameeyaan oo gebi ahaanba Qudus ay iskaga baxaan, Ingiriiskuna isaga oo afka taagaya uu qabsaday magaalada Qudus? Ma og tahay dagaalka maanta adduunka ka socdaa inaanu ahayn dagaal ku salaysan qoomiyad, diin, dal, dan iyo wax kale toona, ee xaqiiqada dagaalkaasi ay tahay inuu yahay dagaal ka dhexeeya xaqa iyo baadilka, ama haddii aan si kale u dhigno uu yahay dagaal ka dhexeeya dadka Ilaahay aaminsan iyo dadka Ibliis aaminsan? Ma og tahay ereyga dumar in reer koonfurku ay ka xanaaqaan, sababtuna ay tahay in halka ay dumar reer waqooyigu uga yaqaanaan haweenka, ay reer koonfurkuna ereyga ka agdhow ee dumur u yaqaanaan qudhunka, maadaama oo aan labada erey ee dumar iyo dumur dhawaaqooda aad loo kala saari karinna, ay u maleeyeen reer koonfurku markasta inkii qudhunka ahaa loola jeedo, oo haddii haweenkooda dumar lagu yidhaahdo ay ka xanaaqaan? Ma og tahay janankii watay ciidankii Ingiriiska ee ka qabsaday Qudus Cusmaaniyiintii inuu inta uu dhexda isqabtay oo Qudus isdhex qondhoriyey yidhi, maanta ayay dhammaadeen dagaaladii macatablayda ee Crusadersku, oo macnaheedu yahay Qudus Kiristanka lama aanaan rabin ee Yuhuudda ayaanu la rabnay? Ma og tahay in kalitalisyada caalamka soo maray uu dhiiggoodu u badan yahay gurub E, dadka dhiiggoodu eeda yahayna ay jecel yihiin inaan talada iyo talinta midna lala wadaagin? Ma og tahay Yuhuuddu inaanay Nebi Saleebaan ka aaminsanayn nebi ee ay ka aaminsan yihiin sixiroole iyo boqor murtiile ahaa? Ilaahayna isaga oo sheegashadoodaa foosha xun ganafka ku dhufanaya ayuu soo dejiyey aayadda ku jirta Suuratulbaqra ee watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Ma og tahay boqorkii unkay boqortooyada Roome in la odhan jiray Romulus, boqorkii unkay boqortooyada Farisna in la odhan jiray Qoorash? Ma og tahay waxaa qorshayaal ay gaaladu dejinayso ee inagu fidnaynayso iyo waxaas oo mashquul laynoo samaynayo in danta laga leeyahay ay tahay in iimaankeenna uun hoos loo dhigo oo uu qiimaynala yeelan waayo? Waxaadna mooddaa qorshahoodaas intii badnayd inay ku guulaysteen.